Socdaa dagaalkii, nimankii waan is wadanaa, waanu wadanaa. Waxaa kuuri kaaraha ka dulonkadaya, kaaraha si kale kuma garatide. Booshood iyo bacood iyo raacsasaa waxaas ka yaacay waa kuwa foyskooda, waa kuwa. Nimankii waanu wadanaa, waanu wadanaa, waanu wadanaa. Maxaabiis badanna waanu haynaa, tignika badanna waanu haynaa.
Haddaba meydadkii Harti shalayna waa kuwii ka shaala yaalay, maantana waxay yaalaan duleedka magaalada Laascaanood. Warkaale meydkiinuun jiita huwaney, meydadkiina kaaleya jiita, ka yaacina intaad ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad soo qashqashaadaan oo dagaal yaro qashqashaada aad soo qaadaan, haddana meydadkiina ha ka yaacina oo dhaawiciina ha ka yaacina oo gawaadhidiinii gaashaamadeyna nooca dagaalkaana waad ka yaacday. Kuwaasaale waxbaanu iska celinayna, ciidamadu idiin naxariisan maayo, saasay idiin babinayaan. Bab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 . Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-kaad naga daawanaysan Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoran wariye Ayaan Lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, na soo follow gareeya, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaan gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan. Bal waxayn doonaa in yar inayn ka soo hadalno ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kooxihii huwanta ahaa saaka salaadii hore ku lisay. Huwantii uu olol iyo qaac ka baxay, huwantii dhirbaxa culus ayay ku dhufanayaan ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa ololaha ay qaadayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay kaga sifaynayaan kooxaha huwanta magaalada Laascaanood. Huwantii haddaba qaaca saaka ka baxay waa la yaabay. Magaalada Laascaanood duleedkeega ayuu saaka dagaalkii ugu qadhaadhaa dhex maraya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kooxaha huwanta. Dagaalkii shalayna ee Kashaala ka dhacayna khasaare ba'an ayaa kasoo gaadhay kooxaha huwanta. Khasaaraha kasoo gaadhay huwantana waxaan doonaynaa bal in yar isagana inaynu kasoo hadalno. Huwantii haddaba saaka saasaa lagu leeyahay, ho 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 ho. Bal ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo saaka ku lisaya kooxihii huwantaha, bilaa caleyg, in yar ila daawada babiska huwanta. Waa bilow ilaa inta huwanta laga soo afjarayo magaalada Laascaanood, ciidamadu saasunbay babinayaan huwanta. Bilaa caleyg, muuqaalkaas in yar ila daawada.
Wuu socdaa dagaalkii, nimankii waan is wadanaa, waanu wadanaa. Waxaa kuuri kaaraha ka dulonkadaya, kaaraha si kale kuma garatide. Booshood iyo bacood iyo raacsasaa waxaas ka yaacay waa kuwa foyskooda, waa kuwa. Nimankii waanu wadanaa, waanu wadanaa, waanu wadanaa. Maxaabiis badanna waanu haynaa, tignika badanna waanu haynaa. Babi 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 babi.
Muuqaalka hadalka sacwo, muuqaalka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay kiniinka saaka salaadii hore ay u qoreen kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Huwantii haddaba balambalkooga iyo bayhoofkooga wuxuu ka baxaya magaalada Laascanood, iyagoo qaaday hoogayo ba'ayay. Maxaa noogaya ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? War meydadka huwantu waxay ku qurmi doonaan magaalada Laascanood. Waxaa magaalada Laascaanood ku dabargo'i doona Harti oo dhan. Farxadda iyo rayraynta ay huwantu ku jirto waxaa bedeli doonta murugo iyo ciil iyo qax ay ka qaxaan Dhulbahantii magaalada Laascaanood. Hadday ciyaarta bilow tahay, haddaa la isgaaray, hadday dagaaladii ugu cuscusla magaalada Laascaanood ay bilow yihiin. Kii roon baa reerka u talin, ama annagaa talin huwaney, ama idinkaa talinoo magaalada Laascaanood Somaliland waa idiin nici, ama idinkaa ka dabargoy. Waxaa ballana inay ciidamadu ay qaadayaan ayaamahan soo socda dhulgariir aan hore loo maqal oo huwanta lagaga sifeynayo. Huwanta wadii ka arkaya saaka salaadii hore inay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay u bilaabeen dagaaladii abid ugu cuslaa. Huwanta haddaba hadhow tolay ku barooro doontaa: "Daarooda waanu dhammaanay, waryaa noo soo gurmada, war meedadkaygii ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa maalin walba jiidaya." Hadhow tolaha ku baroorina. Xabaalihii Harti ee laga qoday aaggii Gooja Cadday ee 9-ka bilood Harti lagu aasayey, 9 bilood bay Harti dabargo'aysay. Aaway, halkay ku dabargo'een Gooja Cadday? Iminkana bartii unbaad ku dabargo'aysan Hartiyo. Harti dambe oo la maqli doonaa ma jirto. War meedadkiin waxay ku qurmi doonaan magaalada Laascaanood. War Daarood naga jiidan maayo, cid kale naga jiidan mayso, annagaa iska jiidanoo xabaal wadadeed intaan u qodno iskaga aasi doonno. Meydka Ilaahay baa xurmeeyey, waan xurmayn doonaa annagu meedadkiina. Huwanay, meedadkiina annagu jiijiidi mayno, dayici mayne. Sidaa uu Ilaahay u xurmeeyey ayaan u xurmeynaynaa oo maxaabiistaan idinka qabanno si sharaf laan ula dhaqmaynaa. Annagu ma nihin huwan, waxaanu nahay dowlad. Dowladdan waxaa lagu qeynaa si sharaf leh. Saan maxaabiistiina aan jeelasha ugu hayno magaalada Hargeysa ayuun baan ugu hayn doonaa. Haddaba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhirbaaxooyinkii cuslaa ilaa shalay ilaa maanta waxay ku dhufanayaan ciidamadii huwanta ee ka dagaalamaysay magaalada Laascanood. Ayaamahanba huwanta waa la babinayaa. Qaaca ayaamaha ku socda huwanta bilahanba lama arag. Qaaca ka kacaya huwanta Waxay sheegeen ciidamadu ilaa intay huwanta ay ka sifaynayaan in ay sidaa ugu wadaan, ay qaaca ugu weyn ay ka duuliyaan. Haddaba meydadkii Harti shalayna waa kuwii ka shaala yaalay, maantana waxay yaalaan duleedka magaalada Laascaanood. Warkaale meydkiinuun jiita, huwaney, meydadkiina kaaleya jiita, ka yaacina intaad ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad soo qashqashaadaan oo dagaal yaro qashqashaada aad soo qaadaan, haddana meydadkiina ha ka yaacina oo dhaawiciina ha ka yaacina oo gawaadhidiinii gaashaamadeyna nooca dagaalkaana waad ka yaacdeen. Kuwaasaale waxbaanu iska celinayna. Ciidamadu idiin naxariisan maayo, saasay idiin babinayaan ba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 b male. Haddaba imika waxaan u sheegayaa reerkii Dhulbaanta ahaa iminkay qaadi doonaan waa nala xasuuqay oo Isaaq baa na xasuuqay oo Somaliland waan ku dhammaanay. Iminka wax laysku jaxaanjaxayaa ma jirto. Idinkaana kicistay, libaax hurday baad afka u soo gasheen, waadna toosiseen, dad aan isqoon baad isbarteen, waad wanaagsantii, ma xumidiin. Qaaca idinku dhaca, balambalka iyo bayhoofka iyo qaxa. An waxaan garan laayahay xasuuqa ku soo socda reerkii Dhulbahantay halkii magaaladii Laascanood uga qixi lahaayeen Majeerteenna way isku direene. Anu waxaan u sheegayaa huwanta, huwanta waxaan leeyahay huwaney, farxadda iyo reereynta aad ku jirtaa waxaad bedeli doontaa murugo iyo ciil iyo hoog iyo balambal iyo qaxa ay Dhulbahanta magaalada Laascanood ka qaxaan. Ayaamaha soo socda way qixi doonaan oo Dhulbahanta waxay ku odhan doonaan, way odhan doonaan wagayo baayo waanu balna halkaanu qacararnaano, halkaanu miciin uga bidnaa. Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood waxaa la faray hubka noocyadiisa culus inay ku duqeeyaan kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood, inaan huwanta loo naxariisan, inaan huwanta haba yaraate ilaa inta nafar huwana magaalada Laascanood laga waayayo. Ciidamadu babiska ay wadaan babi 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 annagay noo daareen, waxba baalaha naga yaacee. Idinka haddaba huwaney maxaa inilii daaraa? Ma waxbaa magaalada Hargeysa igaga soo baxsaday baad qaadi doontaan, mise waxbaa magaalada Laascanood iga eryadaad qaadi doontaan? Talow waxbaa baalaha iga yaacay taasaa bedeli doontaa? Magaalada Laascanood baan ka yaacnoon ka bibanay. Haddaba halkan waxaan u sheegayaa maatida ku dhaqan magaalada Laascanood, intaanay odhan hadhow tole Somaliland baa naxasuuqday oo saanaa nala yeelay oo waanu dabar goonnay oo waanu baabaannay oo waanu hoognay oo waanu dhimanay. Iminka iskaga sii qaxa magaalada Laascanood. Iminkaad dhowdihiina, iminkaa wax nilii sheegayaa, ka qaxa magaalada Laascanood oo meelaha iyo Garowo u qaxa. Intaad odhan leedeen Somaliland baa naxasuuqdo si baas noo gashay, iminka iska qaxa walaalayaa. Waxaan kaloon huwanta u sheegayaa in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo qaban doonaan huwanta saraakiishooda ay ka dagaalantay magaalada Laascanood. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland targetkooga iyo hadafkooga waxa weeyaan sarkaalka ugu weyn ee ka dagaalama ee Cabdimadoobe la idhaahdo ee huwanta horkacaya, ninka gacanta Jamhuuriyadda Somaliland ha la soo geliyo oo ciidanku ninkaa ha soo qabtaan. Huwanta dabargo-ooga iyo xasuuqooga iyo balambalkooga iyo bayhoofkooga iyo murugadooduba magaalada Laascanood bay ka bilaabmaysa. Hadhow tole huwaney ha cabadina, ha odhanina Somaliland oo dhan baa na xasuuqday. Somaliland idinkaa kicistay. Marka hore Dhulbaanta waa la dhowriyay, reerka yare Dhulbaanta magaalada Laascanood degaa Somaliland waxyaabo badan bay ku ilaalinaysay. Waxa la waa reerkaa yare Dhulbaanta magaalada Laascanood degaa, xasuuqna ha u geysanina, qaxna ha qaxinina, dhibaatooyin culusna ha ku abuurina. Laakiinse intuu Dhulbahanta cararay uu Harti doontay, Harti biriq ayuu yihi, Hartiya iisoo gurmada. Albaabkii Jamhuuriyadda Somalilandna wuu soo gargaraaco, wuxuu yihi Somalilaney hee, xasuuq baan idinka baahanay annagu hee, annagoo Dhulbahantaa iyo macala Hartigayga nala socda, kaalaya xasuuqa. Somaliland waxay ku tiri Dhulbahanta waad mahadsan tahay, iminka kaalay nagaega xasuuqaad naga doonayso iyo waxaad naga raadinayso waana kana waanu ku wadnaa, kaalay. Dhirbaaxada way ku dhufanaysaa Somaliland, u naxariisan mayso. Qaaca ka kaca, hadhow tole ku barooran doona waanu balnay, waanu basbeelnay. Waryaa Harti biriqaay, Harti biriq meel idin geyn maayo. Dhulbahantooda nin iyo xabaashi waa loo kala tegey. Idinka iyo Somalilandna waad suuranti, bannaankaa ayaad isku helaysaan. Waxba Habar Jeclana halkan aad iskaga meeraysanina. Habar Jecla maanta deegaanada ugu badane ay berigaa degto waxay ka qaaday reerka yaree taagta daran ee Dhulbahanta la idhaahdo. Dadkaasay ka qaadatay awood iyo xoog military ay kaga qaadatay Habar Jeclo. War waxaan leenahay dagaalada culus ee soo socda ee ku soo socda huwanta ee saaka dagaalada ugu hordhici ay bilow yihiin, war muuqaalka hala lay garay oo hala share garay.
Oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta hala gaadhsiiyo. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa wariye Ayaan la Cabdo idinla sidaayo, fi amaanila.